Kugu sugaysa kumba.
Ku soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Khaydra. Dadka cusub sida subscribe saar, like saar, siina share garay. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay muuqaalada ugu anshaxa iyo dhaqan xumada badan ee baraha bulshada Soomaalida lasoo dhigo. Haddii aad waxyaabahaasoo kale aadan jeclayn, haddaba waa kaaga digay hore oo sii socon. Muuqaalada aan maanta kusoo qaadanayno waa muuqaalo dad badan ay ka ashaadan doonaan, ayna dad badanna nici doonaan, Soomaalidana ay si kale u fiirin doonaan hadda kadib. Muuqaalkeena maantana hore inoo geliya, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Kumba rajo kugu sugaysa, kumba riya kugu tabaysa, rag baanaad u qaybsamayne, kumbaa Rabbi, kumbaa Rabbi kaa.
Sugba, sugba, sugba! War waxa ragga aan u qaybsamayn waa maxay tee? Maftada qalalan oo xaar kale baa waxa ragga u qaybinaysid oo raggu aad leedahay uma qaybsamayaan. Yaa waxa ku falaya dee? Cidda u baahan dabada qalalan ee xaar kale, cidda u baahan waa maxay dee? Allahabaa dharkii hooyada intaa usoo gashatid aa social media uga jaajaasaysaa, uga niikinaysaa. War waxaa cid wax ku falaysa malaha. Waxaa yaa faraha la gelay boosaneerka xunkaayo dee foosha xun leh? War waxaa cid wax kaaga falaysa malaha, yaa biyo kul lagaaga shubinay meesha kala tag.
Geli kartaana.
Soomaalida social mediaheedii wuxuu kusoo ururayba nin naag iska dhigayo, dharkii naagaha intuu soo gashto leh dabadayda i beecee, ragoo dhan safa soo galaa mid leh, iyo naag intay saa isku soo kala warto muuqaal iska duubaysa. Hadda naagtaani codkeeda soo kor saartay iyo waxay faraha ka samaynayso iyo si isleedahay wax isleeba maahaba. Qof saa u beecinayo intay saa dadka ugu soo qalqabatay bay leedahay: "Hoo, maxaa free ku qaadi haddaa rabtid? Ma iska rabtaa? Ma free? Cid wax kaa rabta malaha." War waxaan qooq intuu dhaafay buu wuxuu marayaa waxaan inaa wadooyinka isdhigtidbe. Waa maxay tahay waxaa faraha kula jirtidna 90-ka muuqaal miyaa codka dee? Waxa jacaylka ma hadlaysid, wax kala noo sheegtay. Wixiiba caadi saa ugu walaaqaysaa gacanta, markaasaa leedahay free ku qaata haddaa rabtiin, lacag baan ugugu darayaa. War waxaan meesha kala xishood, waxaana meesha ka
Alle oo macawisleyda ka soo jeedo, yaa qabiilka barinaa ama macawisleyda ka soo jeedo? Wiil Xawaadle macawisleyda baa ka soo jeeda. Saaca laga bilaabo wiil Xawaadlaa lii dhahaa. Aniga Xawaadle qabiil ahna ma rabi, mana gelin.
Waa iska garanayaa ninkaani qabiilkiisa waxa looga soo saaray, sababtoo ah qabiil hadda waxaa la raadinaysid qabiilkaagiibaa ul inta lagu qaatayba banaanka lagaaga soo saaray. Markaas hadda qabiil dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada inaad la dhagashid baa rabtaa. War waxaa cid u baahan ma laha, cid kaa rabtana ma laha. Xawaadlana waxaa uma baahna. Xagee fatada xaar kale ugu wada baalkii Xawaadle? Wax ay ku falayaan ma laha. Qabiilkaagii horena waxaa lagaaga soo saara waa dhaqan xumadaas iyo jirjileecaas iyo khaniisnimadaas la dhex taagnayd. Haddana kuwa hore ku baahan ma laha. Qeybta khaniisnimada in laga garaaca u baahan tahay oo raganimada lagugu soo celiyo.
Cawday ka dhigan tahay. Baby, ana caawacaas ma soo jeedi, dhaaf please. Baby, dambi lagu qor maartaana. Maxaa ka wadaana?
Nimankii ilaa hadda waxaa la yaabanaya intay muuqaal xaaskooda kasoo duubaan ayagoo sariirtooda wada jooga dadka baraha bulshada usoo dhigaya. Dee ninkaasi si cad soo uma laha naagtayda kaalay ila imaado ila dabsaara soo maa, kaalay ila qabto, nin walba qeybtiisa kasoo galo, waa dee faylha laga galo soo maa. Ninkaasi dadka wuxuu tusayaa inuu raalli uga yahay naagtiisa inay wada arkaan jirkeeda, arkaan, cid kasta ka faallooto, qof kasta aragtidiisa kasoo dhiibto, qof walbana wuxuu rabo ku sameynayo.
Ninkii naagta hadii ku adkaysa dambiga loo qoraa. Ma kugu adkeyno, like caawurdays, please no. Anna way ka dhigan tahay inaan goosta is dhan.
War dhaaf dee, noo khaniinaysaa marka. Habeenkaas horta maxay u adkaysaa? Naagtay matiido habeenkaas inay ugu adkaysmiya sariirta noog dag sharafta Allah ka akhaa sharaf maliin naag kala iska soo aroosa tog mugu jirgariye.
Ninkaas hadda wuu xanaaqayaa haddii Bruce wax intaa gurigiisa ugu tago aadhaha noo soo saar naagta, annagana aan dee markeena aan galnay. Dee ilaa isagaa soo xayeysiiyey waxaanoo muuqaalkaa soo dhigay social media oo yiri dayuus baa ahaa naagteedana in la ila isticmaalo waa wax ku faraxsanahay weeye, kursi baa xaggaa dhiganayaayo xaggaasaa ka daawanayaa. Dee isagaa yiri dee wax aa muuqaalka usoo duubaysa wax kale maaha, rag kale u raadinaysa xaaskaaga inay kula dabsaaraan, wax kaloo uga baahan tahay mala. Dayuus baana tahay, waxaa laba wixii naarta lagu gelay.
Joogtaan waa idin salaamayo. Maalin inta nin la hadlay maanta sheekan idin haya. Maalin inta nin la hadlay ayaa waxaan ku yidhi: "Walaal, waxaad ii soo dirtaa dee ilaa waanagi dee isla hadli jirnay iyo hodheelka galay soo dir." Ninka intuu suga xarxarifiyey ayuu yiri: "Meenagaas naqaana waa teed kalete isdee bardee hal lacagtan waxaad ka sheekanaysaa anu maanaa shaqaystaba." Kii horta maalintii bay igu dambeysay mid kale aan.
Yaa Ilaahay yaqaana. War dadku maxaa isbedelay? Maxaa biyaha Soomaalida lagu daray? Waa maxay qooqaan dadka afka u saarantay? Waxaan ilmahan 10 jirka uu ku haya ninbaa intaa wacay baa waxaa ku yiri lacagii soo dir. Waa maxay dee? Hadhow markii ninkaasi intuu lacagtaad u bixin lahaa, dee muuqaalkiisana ama sawirkiisa isagoo la socda naagta ilmaha la arki lahaa, dee social media uu qarxi lahaa. Ilmo yaraa la kufsanaya, ilmo yaraa la baalkeenaya, ilmo yaraa waxaa lagu sameynaya. War ilmihiisu kuwaan waxay gacanta ku sitaa waa iyadiiba beec bay waxay ka dhigaysaa oo meel kasta la taagan tahay oo leedahay lacag, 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 yaa lacag bixinaya? Dee waa maxay dee? Waxaan ilmihii waalidkii dhalay meeye? Qofkan hooyadeed iyo aabaheed meeye? Masaanay kusoo deysteen? Masaanay ma lacag bay ka sugayaan? Dee mayaga war waxa mayaga suuqa usoo diray dee.
Kiina wuxuu igu yiri, walaal sorry, ma shaqeeyo. Daada shaqeynaya maxaad igala socotaa? Markaasaan ku yiri, war annagaa yaab aragnay nimanka sanadkan jooga horta waa saa lalama socon karo. Markaas xay waxaan idiin sheegayaa dee nimanka sanadkan jooga dee hala iska ilaaliyo, walaalayaal.
Yariisay, dhibaatadu dhanka ragga kama socoto ee waa dhankaaga. Ilmo yariisaa taa, saqiir baa taa, markaasaa wixii gacanta ku wada tahay waxaa leedahay lacagaa layga siiya, lacag baa rabaay. War wixii lacagta looga bedelan lahaa kuma yaalaanbe, leymihii kuma soo bixin, xataa maada qaangaarin, dhiig kuguma dhicin. Maxaa lacagta ku bedelanaysaa? Ninka lacagta ku siinayase muxuu kaaga bedelanayaa dee? Waa ilmo yaraa kuusatay in la dhaha maahay, wax kale uga faa'iidaya malaha. War meel fariiso, waxaa ku hayana in lagaa gubo maahe, waxaa meel kale waa ku baalkeenaysa malaha. Waalidkii ilmaha dhalayna ilmaha dhowna laka faraxumeey iyo ilmaha dhibaatana loo ka geystay hadhow yaa laydinka maqlin. Intaa ilmo 10 jira aad keeshiliya baalka intaa usoo gelisaan dhahdeen qaanqayr baa tahayee dadka lacag ka soo qaado.
Aan qalbi aan ku jeclaa ana horta naas aroos waa ogahay maane dadkan uu ku sheega ku ina ogtaa waa ogahay. Waa dhig ajari maane amira caadi qalbi caadi ay ku qeylina qalbi caadi dhigay ay ku jecel yahay adi farxi dadkaas soo dhiso farxi ma farxi iskuulada ma naaftan ku yaal taas caadi iska dhigay si baa wala naas leejo.
Warniyo ilmihii haddeer waa ka khaldaneen baa u malayn. Nimankii sheegaysay sho kuwaan oo kale ahaayeen, kan xunkahayo feer qaawan bay ahaayeen oo kale. Waa maxay dee? Ciyaalkii baa ugu qooq badan ba haddabe. War biyihii baa wax lagu dara miyaa? Ma cuntada waxaa dhibaatada wada? Ma wax kala? Waa maxay ilmihii markuu 9 sano jiro uu qooqa yahay oo waxyaabahaas ka samaynayaa? Bal hadda ciyaalka xunxunka waxay samaynayaan day. War ciyaalka waagii 2010-kii ciyaalku markay intaa la egyihiin xataa sida inay war waxaa niyo waxaa degdega cilmi degdega waxa keenay ilaa hadda waa la yaabana. Waxaa social media Telegramka weeyaa u malaynayaa khaladko dhan meesha ka yimid. Ciyaalku waaga intaa markay la ekaan jireen dee inay ninkii naagta isku kaadiyaan bay u malayn jireen. Waxay u malayn jireen ninkii naagta isqaba inay walaala yihiin bay u malayn jireen. Haddana dee xataa eegaha kaa ku horeeya wax kasta way yaqaanaanbe, waxa si laysku leeyahay iyo sida laysku shukaansanay sida dee waxaan dee niyo ilaa hadda waa fahmi lahaa meesha saxdan meesha ciyaalku ka helay ilaa hadda waa fahmi lahaa. Dee ciyaalka maxaa ku canaanaa dee? Ciyaalkan TikTok isku dhex fuulayo, naasaas ka taataabanayo, isku baalkeenaya, maxaan ku canaananaa? Dadkii waaweynaasoo kuwan waxaa samaynaya, 40 jiradiisoo kuwan kaamirada isla daba joogo oo saa isku baalkeenaya. Dee maxaa ciyaalka xununka ku canaananaa? Dee ciyaalku waxaanay arkayaan dadkaana role model u ah, dadkaanay fiirsanayaan, kadibna waxaas kale iyaguna sameeya isdhahayaan, kadib bay samaynayaan. Kadibna Soomaalida waxaa leeyahay ciyaalkii waa holobeen, ciyaalkii balaaya ku dhacday. War ciyaalkii balaaya kuma dhicin, dad waalwaalan, dad qooqan, dad dee balaaya ka weyn, dee balaaya hor joogto waxaa u sharsharaxayso maalinba muuqaal usoo duubaysa. Dee dadka 40 jirada ee weligood candho candho tooda ahayn aan arkin oo markii ugu horreysay qol isku geliyey, dee wakaas dee wixii kasoo baxay dee.
Ilaahow, bar caqliga hadday leeyihiin, maxaa dhahaadee waxa ku jira dadkan waa fuusta maran weeye. War meel laga mara xataa ma yaqaan. War waxaan niyo nookan annaga ku tusaynay, annaga waxa kuu bilaabanay waa maxay dee? Wax filmada Hindiga ma hal daawan miya? Telegram waxaan bar hore horaa loo soo fiirsadaa, waxa horaa loo soo tababartaa, kadib baa lala tagaa. Waa maxay dee? War waa marada ka rogi la-dahaybe. War ninka 40 jirka dhibaatada haysataa ilaa hadda la yaaban. War waxaa ciyaalka yarka 10 jirada yaqaan, adiguna intaasay kugu qaadanaysaa oo naagtii xataa aad marada ka rogi laada. War waxaan meesha kala tagniyo farsamo xumadaada dadka tusaysa wax kale ma hadda maxaa muuqaalkas kaga soo duubta mayna isceebay sidoo meelo aan dadka waxa u caddaysaa 40 sano kaadi ahaan keliya inaad wadatay dee, ceebaan ceebtaada ahayna weligaa inaan arkin. Marka u celi naagtan reerkoodii, u celi waxa u haysin malahay, waxa uu qaban kartida. Haddii kalena adoo guriga ka maqan baa lagu soo dabamarayaa, sababtoo haddii waxaa ma taqaanidba naagtii waxa u sheegtayba malaha, wax aa ka qabatay malaha. Muuqaalna waa ka duubtad oo social media soo dhigta. Bal ceebteenta laagtaa eega. War muuqaalkeena maanta intaas ku eegyahay, commentiga nooga soo dhiibta waxaad fikrad ka qabtaan. Muuqaalkeena maanta intaas ku eegyahay, sidaas nabadgeliyo, bye bye.